Shirkadda dhalinyarada ee Soltelco oo maanta qayb weyn ka ahayd carwada shaqo abuurka Somaliland oo maanta lagu qabtay magaalada Boorama ayaa waxay shirkadu ay kusoo bandhigtay barnaamij shaqo abuur ah oo ay ugu magac dartay 60 qof iyo 60 fursadood, iyadoona ay ka faa'iideysanayaan dhammaanba dhalinyarada wadanka oo dhan, halkaasi oo ay kaga qayb qaadanayaan qaab online oo daahfuran. Barnaamijkan oo ah barnaamij ay shirkadu ay ugu talagashay dhammaanba dhalinyarada wadanka oo dhan inay si siman ay ugu tartami doonaan. Haddaba waa kan madaxa suuqgeynta ee shirkadda Soltelco oo ka warbixinaya barnaamijkan iyo waxyaabaha ay kusoo bandhigeen carwada shaqa abuurka ee Somaliland ee maanta laga daahfuray magaalada Boorama. Cabdicasiis Sheekh Baraawe, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Soltelco, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Shirkadda Soltelco waxay carwada shaqo abuurka ee sanadkan lagu qabanaya magaalada Boorame ay soo bandhigtay program shaqo carbin paid ah oo lagu magac daray 60 qof iyo 60 fursadood. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysan kara dhallinyarada Somaliland oo waddanka ku nool. Barnaamijkan waxa weeye barnaamij daah furan oo qaab online ah ayay dadku isku diiwaangelinayaan meel kaste oo ay ku sugan yihiin. Qofka uma baahno inuu yimaado carwada. Jaaniskaas dhallinyaradaas waddanka oo dhan ayaa ka faa'iidaysan kara. Sanadkii hore barnaamijkan runtii waan ka qayb galnay, lagu qabtay Togdheer, magaalada Burco. Waxaan ku dhawaaqnay 40 fursadood baan ku dhawaaqnay. 40 fursadood waan hirgelinay. Waxaa ka soo baxay 10 qof ayaa shaqa rasmiya helay. Barnaamijkan waxa weeye barnaamij lafdhabar ah shirkaddeenna. Shirkaddeennuna aad iyo aad bay uga faa'iidaysatay. Waxa u soo baxay dhallinyaro karti leh, dadaal muujiyey. Dhallinyaradaasna magacii runtii shirkadda kor bay u qaadeen. Iyaguna faa'iidaday ka heleen waxa weeye waxa u kordhay khibro shaqo, waxay heleen aqoon. Tababarkii aan siinay quality buu lahaa, tababar ku saabsan suuqgeynta, tababar ku saabsan saleska, tababar oo xarunteenna iyo fieldkii ay tegeen. Barnaamijkan runtii aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen dhallinyaradii ka soo qayb galay sanadkii hore. Waxaan xasuusanay gabadh 10kii shaqa rasmiga laga dhigay, 10kii qof marka loo sheegay in shaqaale rasmiga laga dhigay, ayay iyadoo aad iyo aad u faraxsan ayay dareenkaygii la wadaagto. Waxay igu tiri: "Maana filayn qaabka cadaaladda ay shirkaddu ay dadka u xulatay, ay u dooratay 10kii ugu sarreeyey, 10kii ugu dadaalka badnaa ayaa doorateen. Maana u baahnayn oday, maan u baahnayn inaan tol ku lahaado. Karaankaygii iyo kartidaydii ayaan ku soo baxay. Arrinkaasaan aad iyo aad ugu faraxsana," bay tiri. Shirkadda Soltelku waxay u taagantay wax kaste aw si kaste oo xirfadda iyo aqoonta iyo waxbarashada dhallinyarada kor u qaadayo. Shirkaddeennu waxay diyaar u tahay sanad kaste oo u daahfuran dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan. Sanadkan Awdal ayaan fursada ugu badan siinaynaa, laakiin waddankoo dhan fursaddan way ka faa'iidaysan karaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada shirkadda Soltelco, shirkadda dhallinyarada. Qaabka ay uga faa'iidaysanayaan dhallinyaradu haddaba aan ka hadlo, qaabkii aad iyo aad baan u fududaynay. Online, qaab oo hab online ah ayaan ka dhignay. Pageka shirkadda Soltelco ee Facebooka ayuu qofku u baahan inuu galo. Wuxuu heli doonaa form codsi ah, uu buuxinayaa. Saacad kadib emailkiisa waxaa loogu soo diraya imtixaankii. Isagoo iska happy ah ayuu imtixaanka ka qayb gelaya. Dadka ugu sarreeya waxay u wareegayaan waraysi shaqo. Waan ka xulanaynaa, tababarkii waan u bilaabaynaa. Dadka kalena waiting list bay ku jirayaan. Marka barnaamijkan waxaan ka rajaynayaa dadkoo dhan in ay farxad iyo faa'iide inay ka helaan. Barnaamij online ah oo runtii aan ugu talagalnay qaab cadaalad ah oo siman dadka inaan ugu soo bandhigno. Qofku uma baahno oday, uma baahno tol. Wuxuu u baahan yahay inuu ka faa'iidaysto fursadda. Waddankii horumar baa ka socda runtii. Waad arkaysiin dad fara badan oo ajaaniba ayaa oo farsamo yaqaan ayaa ka faa'iidaystay. Waxa ka habboon dhallinyaradeenna in aan tababar siino. Waxa ka dhaman dhallinyaradeennu runtii waa very smart, laakiin waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo oo kor u qaadaya xirfadooda shaqo. Annaguna diyaar baan u nahay. Waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Umuuraha Bulshada fursadan ay u soo bandhigtay dhallinyarada waddanka.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.